Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Asxaabteeda, maanta waxaanii soo helay dhul horta oo aad iyo aad u fiican oo hadda la deegaamiyey oo haddana deegaanka socdo aa soo helay. Sida hadda ujeediin, masaajida arkosiin, dhulkan dhul hadda la oo deegaan laga dhiga waaye. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Lafoole dhabarkiisa dambe markii lasoo dhaafo. Xaafadan waa xaafad cusub, kulli bacweynayaala ka dhisan. Dad oo isku famil ah ama dad oo hal reer ah inay tashteen waxay sameeyeen goof dhanaaba la gatabo. Hadda xaafadan saa ujeediin, xaafadan hadda dhow waa la dhisay, dhismaha haddaa la bilaabay, mashaadka ka arkeysiin waay, haddaa la bilaabay. Soona Lafoola dhabarkiisa dambe markii lasoo dhaafo waaye. Laamigu wuxuu u jiraa 1 kilomitir oo u jiraa. Muuqaalka waa niigu tusaa, muuqaalka horta meel dheer gaarsiiya, asxaabta kalena ha loo sii shargareeyo. Dhulkan waxaa wax isku darsadeen dad Soomaaliyeed oo qolo la yirahdo qolada Raxweyn aa la yirahdaa, macnaha waa ka siisiin, laakiin sababta inii sheega moogtaan waxaa la dhulkan Raxweynaa gateen, kulli iyo ka dhisteen. Marka waxaa jiraan dhulal kaleeto oo dhinacooda ah oo iyagana oo beec ah ama iib ah. Sida ujeediin, korontada habeen iyo maalin waaye. Laamigan wuxuu u jiraa 1 kilomitir u jiraa. Xaafadana haddaa la deegaameeyey, kiskisa loo dhiso, nin walbo bacweyne iyo saddex qol kii dhisi kara, kii lama qol dhisi karo. Waxaa loo sameeyey dukaan yaraa xaafadda loo sameeyey oo adeeg ah, meel yaroo qandalaa loo sameeyey, masaajidaa loo sameeyey. Sida hadda aa ku arkaysiin waay kaamirada. Korontadan habeen iyo maalin waaye. Laamigana wuxuu u jiraa oo Lafoole 1 kilomitir. Marka waa dhulkii Lafoole waay, waa dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif eh, waana dhul okay waay. Hadda waxaa ku dhex socdaa xaafadiyaan ku dhex socdaa ee aad iyo aad ay iga gadantaa horta, maasha Allah. Laamiga 1 kilomitir oo jirta. Waxaa jira dhulul iyada xitaa kasoo sokeeyo oo dhisneen, iyo waxaan kale ani hayaa dhulul kaleeto iyada kasoo sokeeyo ay deris yihiin oo calaa booski la gada 4500. Okay, dhulka meeshaan meeqaa la gadaa waay? Marka meeshaan waxaa la gadaa calaa booskii 7500. Waa la dhisi, waa la deegaamay, korontaa la keenay, biyaa la keenay, wixii oo dhanaa la keenay, fahmaysaa? Hadda meeshaan ilmaha jooga arkosiin, dukaan yar waaye oo xaafadda loogu adeegto. Waa la sii weyney rabaa, kor aa loo sii qaadi rabaa xaafadda, xaafad kalaa laga dhigi rabaa. Marka waxaa waaye Soomaalidu waxaan leeyahay, dadka qurbaha jooga oo baloog baloog iyo wax isku gato, waxaan leeyahay sidaa baloog iyo wax iskugu gadatiin, haddana tawaawasheesta sidaanoo kaleeta sameeya, inaa saanoo kale wax u gadatiin, aa meesha dhistiin, aa kala kicisiin. Keliya ma la rabo wax inaa gadatiin, ma la rabo in la dhisna, waa la rabaa meesha la deegaameeyo. Dadkan waxaa waaye aaday meeshaan u deegaameeyeen si fiican. Ana maasha Allah fikrad fiican waaye markaan arkay, fikrad fiican oo maasha Allah okay waaye. Wadadan had toos jeedaa wadadiisa waaye, waa la fale, xitaa jaayaa la saaraa la dhahay sida lii sheegay, laakiin hadda waa bacaad. Laakiin xitaa goof caligaroob iyo waxaa ku baxayay qurac naftirkiisa waa laga jafi waana laga bixiyey. Marka waa dhul aad iyo aad loogu shaqeeyey oo dhismo. Waxaas leedahay hay'ad maa dhisatay, hay'ado maa dhisteen as leedahay. Hay'adana ma dhisanin, waxaa waaye dad walaalo ah aa wax isku darsadeen. Waxay dhaheen Xamar iyo kuleelkiisa iyo qaxarkiisa dinka baxno, meeshaasaan dhisana. Ka waran nin haddii jaar ku jiro ma lahan guryahan ujeeda dhan, nin walba isaa iskale. Waana dhul aad iyo aad u fiican 100% oona nadiif ah. Xaafadana xaafadan waaye, Lafoole agteed waaye. Dhulalkan ujeediin hadda waxaa la gadaa booskeeda 7500. Boosasaan ka hayana ayakana hadda ujeediin korontadaas nalkaas yar waa daaran yahay, BECO waa korontadani. Meesha ujeedidna qandal waaye, waxaa lagu gadaa alaabta farsamadii wax dhanaa lagu gadaa. Wadadana hadda kaamirada waaye zoomka soo dheheen, wadadii xaafadda soo gelaysa waaye, waa la falay, bacaad waa, laakiin waxaan rajeynayna dheheen jaay laga dhigo. Wadadaana waa la falay, wadda okay laga dhigay. Hadda waddadaanaan ka bixaynaa, waxaan aadaynaa meeshaas. Marka meeshaan waxaa ka haynaa boosas aad iyo aad u badan, ilaa waxaa jira dhul iska soo sokeeyo oo u dhow 4500 la gado, calaa booska 4500 waay. Laamiga wuxuu jiraa 75 mitir oo jiraa, 75 mitir oo jiraa, 1 kilomitir wax yar ka yar. Xaafadana xaafadan waay, xaafadan dhexdeedna waxaa la gadaa ilaa 7500. Waa ka helaysaa, waa lagu soo dhaweynaa asxaabta nagu xiran meel walba aad joogtiin. Haddeertaan waa soo dhaqaaqnay, waxaan u soo dhaqaaqnay dhankan iyo Lafoole ilaa Ceelasha u soo dhaqaaqnay. Marka muhiimadaan ka rabna waxay tahay laamiga ilaa inta maxay isku jiraan? Laamiga ilaa inta 1 kilomitir oo la huba isku jirto.
Ma fahmosiin? Marka aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Marka waxaan leeyahay Soomaalida kaleeto oo wax gadanayo oo wax rabo, warnaa wax isku darsatiin sida hadda wax u gadoosiin beel waay. Tiim badana arko wax isku darsahayo, saanoo kale hala sameeyo, meeshii hala dagaameeyo, hala kala kiciyo, hala dhisto. Xamar iyo kuleelkiis waa laga nasaa. Xamar iyo Afgooye waxba iskuma jiraan. Hadda waa 30 kilomitr, laakiin 30 kilomitr oo riiri ee le waay. Mootada ay ka soo raacdid Afgooye $1 waaye, Xamaray ku keenaya. Haddii caas soo raacdid nus dollar waaye, wuxuu ku keenaya isagana Xamar. Marka waa dhulkii waa isku furmi, dhulkii waa isku furmay, wax kala xiran ma jiro. Hadda meelahan oo kale qaarkood duur waaye, ma dhisna, laakiin dhulkaas gadaal jiro aa dhisay. Muxuu ku dhismay? Dadaa tabaabashaysta oo meesha gatay, iyagaa waxooda dhistay, korontadii waa la keenay, biyihii waa la keenay, wixii oo dhan habeen iyo maalina laga dhigay dhigan ee wax qarsan oo yaalo ma jiro, habeen iyo maalina laga dhigay. Xaafada hadda waxaa arkaysa dhul iska soo sokeeyo oo ka raqiisan arkaysa dhulkaas iyo dhulkaas, dhulka haddaan ka soo baxnay iyo dhulkan oo aan dhex socono, yaa raqiisan mataqaanaa? Dhulka aan dhex socono 4500 ilaa 5000 eh, kan aa ka imaan ilaa 7000 ilaa 7500 waay. Muxuu ku noqday mataqaanaa? Deegaanaa laga dhigay, waa la dhisay, waa la qurxiyey, korontadii yaa la geeyey, biyiyaa la geeyey. Meeshaan korontadii miyaa la biyi miyaa, laakiin meesha naftirka haddaa dhistid isla haddaa lagu keenaa. Inta marka waxaa lagu leeyahay waa dhul bannaan, xaggan wuxuu noqday dhul dhisan oo daris leh oo wax leh oo noqday. Warka saas waayaa, warka fahma, warkeynaa fahantiin isku daya. Marka asxaabta, dhulka saas waaye. Dhululka hadda oo hadda laamiga oo soo dhawaanay, laamiga waxyar hadda noo jirabo, dhulka 1 kilomitr oo laamigu jiraa, waa dhul macquula oona nadiifa oo okay ah oo idinka xitaa aad ka heli doontiin haddii aragtiin. Waa Lafoole, meesha aad taqaaneen shanta golaha sare ama Lafoole, jaamacadda Lafoole agteed waaye. Dhulka dowladda miyaa leedahay? May, dhulka dowladda maahan, dhulka shakhsiyaadka ama dhulka shacabka waaye. Waa laga soo baxaa dhulka dowladda, dhulka shacabka la soo galaa. Dhulka dowladda meeshuu ku egyahay waa la yaqaanaa, dadkan aad iyo aad ay u kasaayaan waana garanayaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, 100% waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalada kale xigo. Bishii waa dhammaata, haddan iyo shaqo, hadda iyo shaqo, dholo raqiisa oo jaanis aan yiraadinoonaa. Annagana dee wixii oo shaashaahina meeshaan karaasina, idinkana wixii kaleeto oo shaashaahiina raasada, wixii idinka nii anfacane annagana waana anfacay, wixii idinka jeclaatiinne annagana waa jeclaanay. Marka waxaan leenahay asxaabta, intaasna muuqaalkiina ku eg. Waxaa halaa un soo baxay ha u imaada, waxay tahay inay ila aragtiin, ha ila daawatiin. Laamiga waa kahay, 1 kilomitr oo jiraa dhulkan, dhulkaasaa soo aragteen waaye. Dhulka Raxwiinkaa la dhahaa, waa dhul aad iyo aad u fiican oo maasha Allah ah. Dad waxaa waaye oo walaale ah. War waxaan leeyahay dadka walaala ah isku tashta, intaa wax haysatiin aa wax la qabsadaa. Laamigana waa kan, laamiga Lafoole. Haddii la dhaho ceelasha meeqa u jiri karaa? Ku dhowaad wuxuu u jiri karaa ilaa inta 1 kilomitr ku imaan, ilaa 3 kilomitr ilaa 4 kilomitr kale u jiri karaa. Isku darkood waa 5 kilomitr oo u jiri karaa. Waxba maahan, mootaa ka shaqeyso, baabuuraa ka shaqeyso. Meesha hadda mootaa gasho andhe baabuuraa gasho, meesha hadda ka imaanay waxaa la rajeynaa la in mooto ay soo gasho oo jaay laga dhigo. Laamiga lay sheegayna laamigan aad arkaysiin waaye. 100% waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaasuu ka egyahay. Waxaa raba inaa aragteen laamiga iyo dhulka intaas ula jiro. Dhulka wuxuu kaa jiraa qeybta waqooyi kaa jiraa. Nabadgelyo.